Waa tahay, Turkiga ayaanu u gelaynaa. Waxaa la tiriyey codadkii aftida dastuurka ee maantay oo Axad ahayd ee dalka oo dhan laga qaaday. Waa la isku dheganaa intii muddo ah. Goor dhoweyd ayaa waxaad moodaa in la kala baxay. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan in yar qoladii ku codaysay haa dastuurka iyo waa ogolnahay in ay horeyso. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo haya Bashiir Macalin Khaliif oo ah suxufi jooga Istanbul oo la socday sidii loo baahinayey natiijooyinka oo isaga soo daba dhacayeen. Iminka khadka Skype-ka ayuu Bashiir toos ugu jiraa. Bashiir, maxaa ugu dambeeyey natiijooyinka?
Cabdinuurow, waad mahadsan tahay. Aftidii maanta waddankan loogu dareeray ayaa lasoo gabagabeeyey. Codadka tirintoodii ayaa lasoo gabagabeeyey dhammaan waddankan Turkiga, walow aysan weli guddiga sare ee doorashadu aysan ku dhawaaqin natiijadii kama dambaysta ahayd, balse wararka hadda soo baxaya ee maaragtay codadkii la tirinayay ayaa waxa guushu ay raacday sida la sheegayo. Waxa weeyaan ama wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan qolyihii u codaynhayay ha oo waxa ay ku guulaysteen natiijo aan saas uga fogeyn kuwa kale ee u codaynayay mayada, oo waxa ay natiijadu tahay waa 51, wax yar ayaa ka sarreeya. Marka waxa weeyaan wadooyinka waddanka Turkiga, Istanbul en kaala hadlayo, wadooyinka waxaa isugu soo baxay dad aad u tiro badan oo u dabaaldegaya natiijada iyo guusha ay gaareen. Codkoodii waxa uu u gooyey. Waxa weeyaan caawa oo kale waxay ahaan jirtay magaaladan Istanbul iyo guud ahaanba waddankani habeenaha ugu dhaqdhaqaaqa yar, oo maanta oo kale oo weekend ahayd ama Axad ahayd oo fasax ahayd iyo berri oo shaqooyinkii loo dareerayo. Marka caawa aad ayay u khilaafsan tahay sidii uu ahaan jiray. Waxaa
Macnaha waxay u dabaaldegayaan natiijada miya? Waa taageerayaasha madaxweynaha?
Waa taageerayaashii madaxweynaha ayaa dabaaldegaya. Madaxweynuhu dadka shacabka ayuu u hambaliyeeyey. Si gaara wuxuu ugu hambaliyeeyey, maxaan ku idhahda, hogaamiyaasha siyaasadeed ee ku garab istaagay xaaladan adag. Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay hogaamiyayaasha xisbigan taageersanaa oo qaybo kamida iyaguna ay hadleen oo shacabka ugu ay ku ammaaneen codkoodii ay dhiibteen, uguna hambaliyeeyeen guusha ay gaareen.
Bashiir, tirada 51% iyo xoogaa ayaa xisbiga xukunka haya AKA uu helay. Aftidanina waddanka waa lagu kala qaybsamay. Tiro intaan la egma la filayay inay diiddo dastuurka cusub?
Cabdinuurow, wararka horudhaca ee beryihii ugu dambeysaba la shaacinayay ayaa aan aada uga fogeyn natiijadan soo baxday, oo inta badan waxay sheegayeen ilaa 52 ilaa 51 meelahaasaa la filayey. Sababta ugu weyna waxa ay tahay qoryaha kasoo horjeeda ayaa dad tiro badan oo xisbiye kala duwana ayaa mucaaradsanaa aragtidan oo haada ah. Waddankaana dhanka bari iyo koonfurta iyo galbeedka intuba waxay magaalooyinkaasi u badan yihiin qolyaha maya ku codeeyey. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn oo la filayey in ay xisbigan talada haya ay ku guulaystaan ayaa qaybana la ismari waayey, qaybana qolyaha mayadu ay ku guulaysteen. Balse isku soo duuduubo, natiijada ayaa waxa ay tahay guushii in ay ku gaaraan qolyaha haada u codeynayey. Saas uma badna codka ay ku guulaysteen, laakiin saadaashu aad ugama fogeyn, Cabdinuurow, sababo jira awgood. Tan ayaa noqonaysa, maxaan ku idhahdaa, afti dastuur loo qaado tii ugu xamaaska iyo, maxaan ku idhahdaa, muhiimadda badneed dadkan shacabka ah. Hadda ka hor waxaa la sameeyey ilaa iyo lix mar oo hore ayaa loo codeeyey dastuurka in wax laga bedelo. Shan kamidii hore ayay u guulaysteen, halka mid kamida ay fashilantay. Tani waxay ku noqonaysaa markii lixaad ee dastuur in wax laga bedelo cod loo qaado. Tii ugu weyneed ee ugu muhiimsanaydna way noqonaysaa. Sababtuna waxa ay tahay system habka uu waddanku ku socdo oo dhan ayaa wax laga bedelayaa. Marka dadka codeeyey haada ayaa caawa farxad aad u weyn ku ciidaya. Waa guulo ayay u tahay, halka qolyaha kale aysan aad ugu qanacsanayn oo yani, maxaan ku idhahdaa, yani ay guuldarro ku noqonayso natiijada haddii saas lagu shaaciyo ay haddana ay tahayba, walow aysan qolyaha sare hadda aysan toos ugu dhawaaqin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bashiir Macalin oo Istanbul khadka Skype-ka ku jiray oo nooga warramayey natiijada aftidii dastuurka ee dalkaasi ee Turkiga. Magaalada Ankarana waxaa min bilow ilaa dhammaad natiijadii la socday wariyaha BBC da Mark Lowen. Waxa uu sheegay in heese iyo damaashaad, sidii Bashiir sheegayeyba, ay ka soconayaan xarunta xisbiga AKA ee dalka xukuma. Waxaa kusii qulqulaya taageerayaashii madaxweynaha oo la rumaysan yahay in madaxweynaha awood loo siiyey dalka in uu ka sameeyo isbeddel siyaasadeed kii ugu weynaa ee Turkiga soo mara wakhtiyadan casriga ah. Ha yeeshee mucaaradka kama degin natiijadu. Xisbiga Republicanka, midka Kurdiyiinta dhankooda u janjeera ee HPD iyo madaxda dadkii u ololeynayey ee maya, intuba waxay qabaan 60% codadkii la dhiibtay dib in loo tiriyo.
Waxaa su'aale ka keeneen 2.5 milyan cod. Waxaa kale oo ay ku doodayaan mucaaradku 1.5 milyan in aanay waxba ka jirin codadkii ay dhiibteen, waayo waxaa la wada siiyey bay yidhaahdeen qolada haa. Waa tahay, bal aan eegna mucaaradku saacadaha soo socda ilaa iyo berri bal waxa ay ka yidhaahdaan, iyadoo haatan aad moodo natiijadii aftidii dastuurka ee dalka Turkigu in ay raacday dhinaca madaxweyne Erdogan, halkaasna isbedello xoog leh dastuurka lagu samayn doono. Halkaad nagala socotaan.